Alxamdu lilahi wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Runtii dee inaan wada hadallama bay ahayne, waxaan ugu filaa xubnihii hadlay ee xukuumadda ka socday. Waan runtii guddida cusub ee maanta halkan lagu magacaabay waana u ducaynaynaa Ilaahay inuu horumarka Burco iyo gobolka Togdheer Ilaahay wax wanaagsan ugu soo dhiibo. Guddidii hore ee maaragtaa soo shaqaysay muddada 30-ka sano ku dhow, saaxiibbaday halkaa fadhiya oo runtii aan ka mid ahaa, iyagana dee wixii aa qabateen Ilaahayna waa idin ogyahay, ummaddiinnuna waa idin og tahay, Ilaahayna waa idinka abaalmarinayaa. Marka dadweynaha gobolka Togdheer waxaan ugu baaqaynaa midnimo, guddiga inay la shaqeeyaan, inay berber istaagaan. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, runtii halkan waxaan jeclahay inaan uga mahad celiyo wixii gobolka Togdheer laga qabtay. Qurba joogga reer Togdheer kaalin weyn oo runtii muuqata ayay ka qaateen, bal waxaan odhan karaa kaalinta ugu weyn iyagaa qaatay, hadday jaamacadda tahay, hadday biriishka tahay iyo hadday mashaariicda kale tahayba. Marka halkaa aanu taagannahay maanta ayaanu uga mahad celinaynaa oo aanu leenahay kaalintii aa ugu jiri jirteen gobolkan weli baahidii way taagan tahay. Sidii shalay aa ula shaqayseen guddigii hore, guddigaa cusub ee maanta la magacaabayna ula shaqeeya. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan aan ka xuso laba injineer oo guddigan runtii qiimo weyn ugu filaa. Qofkaaga qiimaha badan waa la sheegaa oo ummaddaa la xasuusiyaa. Mid waxa weeye waa Injineer Xuseen Xandulle oo ahaa injineerkii ugu horreeyey jaamacadda markaanu dhisnay aan u dhiibno. Isagoo dhinaca waxbarashadana dhinac ka wada ayuu surwaal dabagaab u xidhay inuu jaamacadda dhiso. Waxaa laga yaabaa dadku inaanay wada garanayn, laakiin Xuseen Xandullaa la odhan jiro. Wuxuu uga yimi Canada, ayuu uga soo dhoofay inuu Burco horumarkeeda uu ka qayb qaato. Injineerka kalena waxa weeye waa Injineer Faarax Xuseen oo aad garanaysaanoo runtii nin aad iyo aad u qiimo badana. Waa ninkii maaragtaa bridge ka dhisay, waa ninkii haddii Alla ku reeyo jaamacadda dhismeeda ka qayb qaatay, dhammaan mashaariicda oo dhan. Labadaa injineerna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag Allah idinkaga abaalmariyo. Gabagabadii dee annagu xukuumaddii baanu nahayoo haddiina la yidhaahdo guddiga xukuumaddaa wadata iyo iyagaa soo abaabulay, maba diidaynaba. Annagu horta maanu soo abaabulinoo Togdheer iyagaa guddigooda dhisanayo, waa guddi magaalo, guddi gobol weeye. Laakiin waxaanu u sheegaynaa dadka waxaa badeecadda ka dhiganaya, suuqa ka dhiganaya, war dee dalka dawlad baa ka jirta, xukuumad baa ka jirta. Wixii ay qaban kartay iyadoo awood u leedahayna way qabanaysaa, wixii kalena dadkeeday abaabulaysaa. Gobollada oo dhan guddi horumarineed ayaanu ku baaqaynaa in laga sameeyo gobollada dalka oo dhan. Xukuumadda haddaanu nahayna waanu berber istaagaynaa. Marka in waajibaadka xukuumadda waxaa ka mid ah inay dadkeeda abaabusho oo ay u abaabusho inay horumar sameeyaan. Markaa dhaliil noqon mayso, waxa weeye xukuumaddu dadkii bay abaabulaysaa. War annagu horumarkii iyo wanaaggii iyo inay wax qabsadaan baanu ku abaabulaynaa, inay kala tagaan oo iskhilaafaan oo haddii Alla ku ree bilaa camal noqdaan ha ku abaabulina. Dadka waxaa maaragtaa sheegayo Ilaahay u toobad keena baanu leenahay. Shacabkiinnana waxaa weydiisataan u cudurdaarta. Intaasaanu sheegaynaa. Asalaamu calaykum.